Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Maalinta sabtiga waa joognaa, ya waa tuutuuranahay. Soo dhawaada, welcome. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore noola fadhiyey, adinkan isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, masajo badanaa lasoo dhigtaa, dadku waa badan yihiin, Allah barakeeyo. Intii la riixi karaa arrinka la riixaa. Soo dhawaada. Hee, gabadhii way imaatay, ya gabadhii fit aa loo taagaya, fit wixii laga cabanayo qusaysa soo maha. Haye, salaanta waa idinka guddooma dhammaantiin. Haye, nambarada hortiina yaalo. Soomaaliga hadduu hakad galgalaha ila yaabin, yaa Soomaaliga waa iska waa barakeysan yahay, ilaa afkeena waxsan ka keen, yaa qaybta fiican ilaah nagu soo aadi, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, masajadaan geleynaa insha Allah. Salaan sare, salaan sare, salaan sare, welcome aa idin leeyahay. Qof oo saan mashquul u ah ma awooda inuu afaaro kala dhex boodo, waa maya. Marka afaara interna faraha taataagay mar dhaweed, dad badanaa luuqa ii soo galay. Waxaan umaleynayaa 100 qof ku dhawaas luuqa soo galay, dhahaayo caadi iska dhig maamo, Soomaali sharteeda faraha ka qaad, ma noqoseyso adeegeena iyo nafaqadeena iyo waxeena inoo wad, dadkan naga dhaaf. Yaa waa run, laakiin waa wax waa ku damqaa maahan oo dantii way kaa daba imaaneen. Yaa mararka qaar si xunaa lagu galaa, noo cidkaa fujinaysana male, noo baxaraa gele inaa xoogaa faraha taataagtid waxay ku dhaanta male. Soo dhawaada. Yaa dadaa dhaha waa iga qoslisiisa, dadaa dhaha ishaa ka riday, yaa inaa yac iska dhahno waa qabiilistayaasha. Soo dhawaada, kheyr Allah ay siiyo. Hal maalin lee faraha taataagi karnaa, waayo dad oo hool u taalaanahay, muruqaana xanuuna, dhabaraana xanuuna, yaa fid inaa isku taagnaa rabnaa. Waxaasaa mashquul ku nahay, wax kale ma aan qaban karnaa, ilaahana leh. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Halka maalin faraha waa taataagi karnaa haddii loo baahdo dhowrkii sanaba mar, laakiin kulli yoom walaa dhibay qabaan kuwa faraha taataagaya. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hawsheenaa ka badane, yaa dhegeysi wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, Ilaahay ha ka yeelo meel duco, dad isjecel ayaa albaabka ay soo dhuujistaan, xarigga dhagaha ay wax ku dhadhegeystaan. Ila garo. Haye, arrinkaanaan ka hadlayo dad badan oo haystaa, qof yar, qof weyn, nin, qof dumare, yaa ila garo. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xoogaa kaloo faahfaahina idiin wadaahay, meesha meel dhiirigelin waaye. Mararka qaar xoogaa nafaqada oo dad kale la shaqeeya oo reer dabiiba wax nilaga siiyaa. Marka soo dhawaada, yaa marka haddaa meesha si boodiin waana lii rooroonaana, haddaa si boodi weysiin waa niliga cag wareejinaa, ila garayaa kaftan waay. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada, welcome, welcome aa idin leeyahay. Markasta dad cusubaa imaado, waxba naga aqoonin, hal video waa la fiirsanaa, subscribe-kaa la saaranaa. Marka meeshaa maalin kastaa lasoo galaa, maalintii dhowr maraa lasoo galaa. Aniga dadkaa kala shaqeeya howlahan, adigana indhaha ka buuxso, dhagaha ka buuxso, wixii meesha kuu soo galaba. Qaybta hoose haddaa fadhisidne, faahfaahinta dhegeyso, wixii kuu soo galo ku daba dheg insha Allah. Okay, programkii hore waxaan ka hadlayay nafaqo u fiican dhiig macaanka, sax? Linka markaa saas farta ugu fiiqo videoga diyaar waaye. Wuxuu u fiican yahay dhiig macaanka ama dhiig subaga ama high blood sugar u fiican yahay. High blood pressurena waa u qaadan kartaa, laakiin macaanka iyo cholesterolka waxaas u fiican yahay. Waa kaasaa, haddaa caafimaad ku heshid, Ilaahay ha kuugu daro daawo. Ya ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay mogdo, Ilaahay dartiisa meeshan loo adeegoyaa. Sida guud waatana ee naga wada dhexeyso, sida gaarnada waa gaar, qofkii soo raadsadaa iskale iyo wuxuu ka cabanayo. Haye, gabadhii waa jiiftaa, gabadhii waa jiiftaa, madax madaxeena waa jiiftaa. Dad badana waxay ka cabanayeen duudka. Allaha caafiyo, dhabarkii xanuunayaba Allaha caafiyo. Lama dhigto lafa xanuun, jirka dhanaa wada lafe ah, lafa xanuun lama dhigto. Waxna waxay u baahan yihiin qur-aan, oo qur-aanka Ilaahay ku bilow fadlan. I know dhalinyarada ma u badna inay isquraamiyaan. Qur-aanku waa daawo. Wax badan oo daawo lahaynaa jira oo qur-aanka bas daawo u yahay. Tii cayuumanaas aheyd iyo il aheyd dee daawo ma leh saaxiib. Ahey, daawo Allaha keenay. Marka maxaa loo baahan yahay marka lafa xanuun iyo caajis iyo culays iyo culaab iyo diiqad iyo waxaas markaad dareentid, 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Haddaa awoodid, Ilaahay bay awood u sugnaatee, laasimo, okay, joogtayso.
Waa isfahna soo maha? Meeshaan maasha Allah meel dhiirigelin waaye. Marka markii laga yimaado Qur-aanka, waxaa loo baahan yahay cunno fiican. Meeshaa joogtid fiiri. Meeshaa joogtid meel kulul miyaa, meel qabow miyaa? Qurba maa joogtaa, dalkii maa joogtaa? Pressure maa ku haysto? Maxaa ku haysto? Mararka qaar fatigue wax la yidhaha la dareemaa. Af Ingiriis waa fatigue. Waxaa la dareemaa daal iyo caajis. Sheekadaas waxay ka imaanaya maskaxda. Okay, jirka dhanaa ku culus, maskaxdaa ka daashano. Hadday tahay qof la dhibaayo aad tahay, haddaad tahay qof oo dan adduunya u kala soco weysay, xagga guurka ku dhiban, xagga faamiliga, xagga saaxiibada. Annaka saaxiib naga dhigo, annaka saaxiibaa nahay, dadka dhanaa saaxiibu nahay, qaas ahaan dumarka. Haddaa kaa dooge dumarkaa saaxiib sii nahay, ka xishoomeyno, rag isku heelinaaba waa aragnay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ninkii nala fadhiista oo anaga xumaanaya, howl dumaraa meesha taalo, maasha Allahna noo dhayaa, hanala gemine. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. I love you so much. Gudaha dabiibka haddaa ku jirtid, waxa aan ka hadlaayo automatically way kuu soo gelay, videoga la socotaa insha Allah. Haye, haddaa banaanka dabiibka ka joogtidna, waxaa kuu ogolahay videogan darafta kaaga gelina, laakiin waanada dhegeyso. Ani hadda gloves waxaa xiranahay oo madoobaa xiranahay, laakiin haddaa soo xirto gacanta gloveska oo yellowga ah, haddaa aragtid anoo saas farta ugu fiiqaayo, adeega wuu kuu yaalaa. Waxaan ka hadlaa, laakiin maqal ha ka kala roorinyaa. Ani hadda waxaan kuu tilmaamaa saliid u fiican murqaha oo dhan, dhabarka u roon, lugaha u roon, surka u roon, gacmaha u roon, korkaaga oo dhan u roon, oo kaa dhigayo relax. Laakiin saliidda keligeed ha ka filanin caafimaad madax ilaa iyo lug. Wax la cunaa la rabaa, qur-aanaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, farxadaa la rabaa, dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa saaxiib. Dulqaado. Okay, marka waxaa sameysaa insha Allah, meesha adeeg badanaa soo gali doono. Waxyaabaha qaar afka lee ka sheegaa, ma haayi. Haddaa haayane waa shay aan furay oo aan isticmaalayo. Inta badan waxaa isticmaala dadka ma tuso. Qaarkood waxa waaye waa dhameyn rabaano, wax yaraa ku haray ugudusi kari, ama waa shay culus oo weyn waaye, inta ma soo fuulaayo yaa. Marka afka lee kaaga sheegaa, linkaa kuu gelina, aaladda iska dabar yaahe. Laakiin haddaa kula shaqeeyo, gudaha fadhisaa, laga yaaba inuu kuu soo galo. Kheyr Allah id siiyo. Sanadkan waa barakeysan yahay, wax badan oo faa'iidaha la helay, duco badanaa la helay. Marka waa iska faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Adigana Allah kuu siyaadiyo farxadda. Soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin. Qof kastoo channelkan soo galo waa dhiirigelin. Inta badan kaamirada gadaasheedaa ka hadlaa hadda, laakiin xoogaa waxbaa ku horkeenayaa, sax? Okay, nafaqadaanaa ka hadlaayo. Horta dantan rag iyo dumaray qabsan kartaa, qof yaray qabsan kartaa, ciyaalka banooniga dheedheelay qabsan kartaa, meel kastay kugu qabsan kartaa. Marka xal raadi insha Allah. Xanuun haddaa dareentid, Qur-aanka Ilaahay isku daaweeye, kabacdi daawo fiican raadso, nafaqo fiican raadso. Dhakhtarka hadduu ku dhaho waxba kaagama jeedo, hadda dhakhtarka lacag muu bixinaa? Adi daraaddaa muu lacag u bixinaa? I don't think so. Adigana waxaa quudataa rabtaa. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la yiri. Aan runtaa kuu sheegaa, maasha Allah idhaha, iga nixinyaa, ha iga nixin. Soo dhawow. Haye, saliidaa ku wada maandhood waa anigeedi dhahay, saliidaa noo dalban, qaarkood waa la keenay. Saliidan waa taasaa magaceeda, hadduu saas wax kuugu tiraayo screenshot ka qaado. Saliidan inay iga dhammaato ma jecli ani. Okay, wax aroma fiican haysta waaye ama udgoon fiican haysta waaye, lavender iyo peppermint iyo nafaqooyin kale ku jiro. Waa iska taqaanaa xaal adduunyo, waa la caajisaa, waa xoogaa, waa la duqoobaa, waa la jiir go'aa, waa la daalaa. Ila gara adi yaa Amazonta ka raadsada insha Allah. Dadkeena intay bu iyo ba maa la dhahaa mise buq iyo baq yaa, dadkeena intay isbugeys ku maqan yihiin, dadkii kale wax soo saaray lahaadeen. Mararka qaar oo lagjarka bixinayo waaba iska maseersanaa, habar meel fadhidoo maseersanahay, waayo dadkeena masaakiin waxaana dee noo soo saari lahaayeen ama ka ganacsan lahaayeen, dad badan wax ma heli lahaynoo. Haye, bismillah. Baakada waaba ismicneynaysaa. Haye, baakada markaa furtid waxaa kuugu jiro Alaabtaasaa kuugu jirto. Kan kii lagu dhiijinayo waayo, kana saliidi waayo. There you go. Okay, saliidda gudaheeda marka noo akhrinayaa. Okay, horta ani ma jecli inay iga dhammaato. Ujeedin masaajka duudka. Haddaa haysatid qofku ku masaajee, will be nice. Haddaadan haysanin, intaa ka gaarto masaajee. Geed waxaa jira lagu shubo, saliiddaa ku shubanee, ka bacdina adiga sida markii la qubaysanaa maarata dhabarka loo xoqaayo camal aa xoqonaysaa, saasaa u marsanee. Ka bacdina waxaa la sameynayaa, waxaa la saaranayaa hot water bottle la saaranaa ama boorsakaaldaa la saaranaa, dhabarkaa ku kulkululeysane, ama alaab la saartaa jirto. Reer Dabiib waa idiin soo gelina, adinkana haddaa idila share garey kara waa idila share gareynaa. Fadlan haddaa uur leedahay, dhabarkaaga yaana la masaajeynin, lugahaaga yaa la masaajeynin. Haddii aa qubaysato, just caadi saliid la marso ama whatever la marsado marso, kabacdi iska bax. Laakiin dadka loo riixriixa oo loo duugduugayo waa dad calooshooda u marantahay. Saliiddaa marka maxaa ku jiro? Dhir badanaa ku jirto. Qaarkiin reer Dabiib dhirtan waa aqoonsan kartiin. Waxaa ka mida lavender, which is this one. Okay, waxaa kaloo ku jira ylang ylang, that's why hurdada ugu fiican tahay, maasha Allah. Sunflower seed ku jirto oo u fiican quruxda iyo relaxationka u fiican. Waa saliidda xagga quruxdana waa kaa caawine. Hadhow markaa intaa soo qubaysatid, aa wada marsatid korkaaga, subax markaa soo kacdid, korkaaga wuxuu noqonaa maqaar oo golden camal, like dahabi dahabi camal, sululub kuu noqonaa. Tulsi waa kuugu jiraa, which is calming ah. Apricot kuugu jiro, turmeric kuugu jiro, walnut kuugu jiro, sandalwood kuugu jiro, coconut kuugu jiro, chamweed kuugu jiro. I mean, infuse herb oo badanaa ka buuxo oo lasoo koobi karin oo calming leh, painkana u fiican ama muscle spasmka. So let's say qofaa shaqo badan haayo, like waqti badan taagan, ama taksiile ah, cable ah, ama truck driver ah, ama bus driver ah, meelahana dadka xanuuna marka murqahan, like kubka meelahan, muscle spasm, qofka markuu jiifo kale habeenkii ay soo kogayso, bowdadoo kale xanuunayso, gacmaha oo kale. Saliidda marka wax badanaa loo isticmaalaa. Isku roon oo dhan waa haysataa. Saliido badana waa jiraan oo caafimaadka u fiican. Marka tan waa relaxationka iyo maxaan ku idhahdaa, iyo calmingka. Marka haddii aa heshid qof dhabarka kuu riixriixo, saliidan kuu mariyo, kabacdina hot water bottle inta lagu saaro aad muddo saas ugu dhex jirtid, laf dhabartaas relaxay kuu noqonee. Boodooyinkoo kale waa marsan kartaa, ama lugaha saas inta lagugu mariyo oo saas lagugu duugduugo ye, adigana labada lugood aad saas kor ugu taagatid, saas u taagatid, insha Allah. Noocan haddaa u taagi karin, nooca kale u taagi kartaa. Okay, maalin dhaweed waa aniga idin tusaay oo idin dhahaya haddaa awoodid markaad soo qubaysatid kabacdi korkaaga saliid fiican aa marsatid, busto laakiin isku dadiyaa haddaa qubaysatid, insha Allah, saas darbiga lugaha u saaro. So your lower back ama lower maaragtay body wuxuu helayaa dhiiggii maantoo dhan roorayay aa saas usoo noqonayo korka dhan. So haddaa jimicsi sameyn kartid, sariirta ku samee, si fiican u samee, laakiin make sure inaa marka hore soo qubaysatid, xilligaa sii seexanaysid oo kale. Haddaa legging xiro kartid oo kale will be nice. After underwearkaaga saliidan marso, insha Allah. So haddii dhabar xanuun zaa'ida uu ku haayo, hot water bottle kalean soo geli doonaa oo aad loogu ammaanay dhabarka, oo dheer oo laf dhabarta saa iskugu gedinayso. Marka taasaa biyo ku shubane, airkaa ka bixine, haddii kale way kaa qarxi kartaa. Airka ka bixi, just bajaq bajaq oo biyo kulul haysta markaa haysatid, bajaq bajaq leega dheh, like soft markay noqoto. Wuu ii yaalaa, laakiin meelaan guriga ka geeya ma aqaana, laakiin waa idiin raadina insha Allah, maadaama adeegii idiin bilaabay. Haye, saasaa qaarka dambe u saaranee derbiga. Dhabarkaagana maxaa ku jiro? Hot water bottlekia ku jiro. Marka saasaa isku dhehee, laf dhabarta waxaa ka dareemaya pressure badan oo ku haysta inuu ka baxay. Okay, lugahaagana gacmahaada ku dugduug, sidaa rabtid u kala qaad, sidaasoo kale dheh, sidaasoo kale, sidaasoo kale dheh. Gentle exercise oo kuu noqonaa. Hadba dhinacu lixi. What happened? Wow, yeah, way ugu imaatay kaamirada ya bisinka. Soo dhawaada, wax ma dadaliidi karo, sidiisaa kusoo gudbinaa. I hope, I hope. Haye, okay, khayr badan Allaha ka yeela amuurta. Ka raali ahaadaya, Tripodka igu soo leexay. Marka saasaa sameyne, gacmahana sidoo kale saasaa sameyne, saasaa sameyne, saasaa sameyne, hadba dhinaca u leexane, hadba dhinaca u leexane. Waa ku kaasaa haddehe, insha Allah. Saliidina waatanaa, mudday ku hayne haddayna dad badan kula isticmaalin, xoogaa fiicanay ku hayne. Haddii reerka haddaa u bogto, laba xaba camal ka gado. Haddii kalena waxa waaye waa ku kaasaa. Habeenkiyaa sii fiican, maadaama hurdada u fiican tahay, relaxationka. Linkeeda waa idii gelinaa. Waa idinkaasaha. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Caafimaad iskula tacaala dhammaantiinba. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad badanaa jiro kasoo sheegta murqaha, kasoo sheegta dhabarka, ma ka wada gaara messajkiina. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Adeeg badanaa yaala, laakiin adeegii waqtigii lagu adeegi lahaa layska rabaa. Enjoy programmada, suulka kor ugu taaga, adinkana isku dadaala, Ilaahay barya marka hore haddii cilad la tabanayo. Wixii ka dambeeya, insha Allah, dadaalkiina oo anfacada nafaqada iyo howlahaas gala. Hayehe, qof walba inuu xarbinooyo ogaada, insha Allah. Haddaad doonto lugaha marso, gacmaha marso, saliidda caadiga marsati ka dhigo, laakiin ogaada, insha Allah, saliiddan waa saliid loogu talagalay relaxationka ama inaad tartiibtaada noqotid. Haye, dhammaantiin caafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan idinka codsanaa, fadlan, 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 walaalaha qadka soo galaayo inaad magaciina sheegtaan, inaad salaanta kusoo hormartaan iyo in aad caafimaadkiina u fariisataan ood u fiirsataan. Waxaan waa adduunyo, qof walba siyay wax ka yihiin, dadku isku mid maaha. Meeshaana waxaa ka faa'iidid. Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo wada barakeeyo dhammaanteen. Haye, isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.